Aan eegno Bariga Dhexe. Waxaad moodaa habeenkiiba in la isu miranayo. Aan kula wadaago, aan ku horumarna macluumaadkan. Muuqaalkan wuxuu soconayaa 3 daqiiqo. Waa askar mid ka mida dowladaha Carabta. Calanka waad aragtay bay ila tahay ama waad garatay waddankaas oo aad isleedahay, qaybta hoose noogu reeb. Muuqaalku wuxuu muujinayaa askarta duubtay yacni inaysan xasilooni dareemin. Seeriga digniinta ayaa mar qura isqabsanaya kadib markii Iiraan ay duqaysay goobtii ay ku sugnaayeen ama gantaalle ay kusoo garaacday dalka askartan ay ku sugan yihiin. Waxaad arkaysaa siday u kala cararayaan, neeftuurka ka baxaya ma malayn karaysid, halka ay ku dhuumanayaan iyaga oo ka baqaya inay waxyeelo soo gaarto. Waxaa la xaqiijiyay marka askartan inay yihiin askar u dhalatay mid ka mid a wadamada Carabta. Haddii calanka aad garatay, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Marka taa laga yimaado, taliyaha guudda ciidanka dowladda Iiraan, Caamir Khaatimi, ayaa maanta waxa uu booqasho uu ku tegay magaalada Isfahaan oo dalka Iiraan ah. Halkaas ayaa waxa uu kula kulmay saraakiisha ciidanka qalabka sida, waxaana uu u sheegay ciidamada in dalkooda ay u diyaargaroobaan sidii ay u difaaci lahaayeen, xaalad kasta oo suuragal ahna iyaga ay u diyaarsan yihiin, iyada oo xiisada gobolka ay aad ay usii korodhay. Waxaad moodaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn inuu gobolka uu ka socdo, iyadoo Iiraaniyiinta ay helayaan macluumaadyo sirdoon oo kala duwan oo ku saabsan qorshaha iyaga loo maleegaya iyo dagaalka adag ee iyaga ka dhanka ah. Waxaa soo baxaya Iiraan inay heegan buuxe ay ka gashay magaalada Asfahaan lagu magacaabo Natanz iyo xarumaha kale ee muhiimka ah iyo magaalooyinka suuragalka ay tahay in la doonayo in weeraro culus laga fuliyo. Sidoo kale xalay waxaa Maraykanka duqeyn uu ka fuliyey magaalada Ahvaas lagu magacaabo. Magaaladan waa magaalo istraatiiji u ah, muhiimna u ah dhanka ciidanka marka la eego, maxaa yeelay waxaa ku yaala warshado soo saara noocyada kala duwan ee gantaalada, waxaa ku yaala saldhigyo military iyo xarumo muhiim ah. Xalay xoogaa duqeyn ayaa laga maqlay, waana markii ugu horreysay oo Maraykanka koonfurta inta uu ka weecday uu duqeymo uu ka fulinayo dhanka iyo bartamaha iyo waqooyiga dalkaasi Iiraan, oo xitaa xalay Tehraan dhawaaqa qarxyo ayaa laga maqlay, inkastoo dowladdu ay sheegtay in nidaam difaaceedkooda wax uu ka hortagayay. Maraykanka saddex saldhig oo muhiim ayaa isagana waxaad moodaa in yacni ciidankiisana waxyeelo la gaarsiiyey, qalab muhiim ahaana laga burburiyey. Tusaale ahaan, markaan eegno sawirada dhanka satellite-ka ee warbaahinta Arab News oo Iiraan ay baahisay, ay muujinayaan in xarumihii raadaarka digniinta hore bixin jiray ee Maraykanka u yaalay saldhigga lagu magacaabo Axmed Aljaabir ee dalka Kuwait inay waxyeelo soo gaartay. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan inuu burbur uu ku yimid qeybta ugu muhiimsan ee raadaarka digniinta hore bixinayay. Sidoo kale saldhigga ciidamada cirka ee Muwaafaq Salta ee dalka Urdun mar kale waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in gantaalla dowladda Iiraan ay ku garaacday, waxaana lagu waramayaa in goob ama xarun ay deganaayeen ciidamada Maraykanka laga burburiyo saldhiggan kadib weeraradii ugu dambeeyey oo lagu bartilmaamaysaday xaruntan oo mararka qaarna Tower 22 loo yaqaano. Dhanka Ciraaq, sida warbaahinta Middle East Observer ay baahisay, sawirada lasoo qaaday ayaa muujinaya in la burburiyey qalabkii buufinada sahanka iyo basaasida ee yaalay saldhig Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Erbil oo dalka Ciraaq ah. Inkastoo dowladda Ciraaq ee arrintaa aysan ka hadlin, maamulka deegaankaas uusan ka hadlin, Maraykankana wax war uusan soo saarin, laakiin sawirada ayaa sidaa muujinaya. Waxaad moodaa marka in Iiraan meelo kala duwan ay beegsanayso saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa barbar socda dhaqdhaqaaqa Maraykanka iyo diyaaradaha Maraykanka uu soo dhaqaajiyay saacadihii ugu dambeeyey, sida diyaaradii shalay gelinkii dambe la sheegay inay Ingiriiska ay kasoo dhaqaaqday ee B-2 loo yaqaano iyo B-1, taas oo xalay xitaa loo malaynaya inay duqeymo culus ay ka fulisay gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale tirada ciidamada Maraykanka ee dhaawacyada soo gaaraya iyo kuwa dhintay ayaa lagu waramayaa inay sii kordhayaan saacadihii ugu dambeeya marka la eego duqeymaha dowladda Iiraan ay ka fulisay gobolka Bariga Dhexe. Weeraradii ugu dambeeya marka waxay sababeen tirada dhaawacyada ciidamada Maraykanka inay sii kordhaan, sidoo kale inay waxyeelo soo gaarto raadaarada, nidaamyada difaaca cirka, saldhigyada Maraykanka, xarumaha rayidka iyo goobaha kala duwan ee Khaliijka ku yaala. Wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay waxay sheegayaan taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM inay shaaciyeen dhimashada askari dumar ahayd ama haweenay ahayd oo ka mid noqonaysa askarta ciidamada Maraykanka ah ee ku geeriyooday iskahorimaadiyada ugu dambeeya ee gobolka ka dhacaya. Madaxweyne Trumpna waxaa la filayaa inuu qaar ka mid a askartaasi uu kusoo dhaweeyo meydkooda magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Dhibaatada ugu weyn hadda dhinaca kale waxay ka jirtaa isla Koongareska iyo warbaahintii dalka Maraykanka, oo khilaaf weyn ayaa jira, kaas oo la sheegay inuu ka dhashay hadal uu warbaahinta la wadaagay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Qaar ka mid a marka xubnaha Koongareeska iyo warbaahinta Maraykanka waxay si weyn u falanqeynayaan fashilka ku imaanaya Maraykanka iyo inuu difaaci waayo askartiisa, askarta qaarna ay u geeriyoonayaan danaha Israel oo danihii Maraykanka aanay u geeriyoonaynin.
Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lacag dheeraada dalbaday, isaga oo eedan u jeedinaya Iiraan, kuna yiri yacni daacad kama aha wadahadalka iyo in heshiis la gaaro, annagana waan isdifaaci doonaa. Qaar ka mid a marka senatarada Maraykanka arrintaasi si weyn ayay uga soo horjeedaan oo waxay leeyihiin danaha yaga uma dhimanayno. Dhinaca kale, waa tii sirdoonka Israel ay soo saareen maalintii shalay xarunta buurta Faaska lagu magacaabo inay Iiraaniyiinta bilaabeen inay bacrimintoodii ama uraniumtoodii ay geeyaan halkaasi, bacrimin ay ku sameeyaan. Hadda waxay leeyihiin Iiraan 90% si uraniumta loo kobciyo heerkeeda kala duwan buurta Faaska waa sababta agabka ugu badan loo geynayo. Oo sirdoonka Israel ayaa daabacay Arbacada maanta ah in Iiraan ay diyaar ay u tahay in xarun dhulka hoostiisa ay ka hirgeliso buurta loo yaqaano buurta Faaska oo u dhow xarunta nuclearka ee Natanz ee koonfurta magaalada Tehraan, xaruntan oo loogu talagalay in uraniumta lagu kobciyo ilaa 90%. Haddii 90% uraniumta dowladda Iiraan la kobciyana, Iiraan iyadaa guulaysato oo barnaamijkan yani way ku guulaysatay, hubkeeda nuclearkana wax lagama qaban karayo. Iyadoo shalay digniintaas marka ay sirdoonka Israel ay soo saareen, Madaxweyne Trump durbadiiba waa tii uu lahaa buurahan waan duqaynayaa. Durbadiina haddana waxaa lasoo dhaqaajiya diyaaradaha duqeymaha culus fulin karaya, ileen F-35 iyo F-16 iyo buurahan waxba kama qaadi karayaan, oo gantaalada culus ee dhulka u qodi karaya ilaa iyo 60 mitir ilaa 80 mitir ayaa loo baahanayaa. Israel marka qiyaasaheeda waxa ay leedahay haddii uraniumtii hore loo kobciyo la geeyo ama lagu keediyo buurta Faaska, arrintan waxay noqonaysaa yacni digniin aada u adag, wayna adkaan doontaa in laga hortago hadhow Iiraan inay barnaamijkeeda nuclearka ay ka tanaasusho ama ugu yaraan yani uraniumteeda la burburiyo. Madaxweyne Trump maalintii shalay wuxuu mar kale ku hanjabay in buurtan la beegsan doono, Iiraanna aysan u ogolaanaynin in hubka nuclearka ah ay yeelato. Wargeyska Wall Street Journal ayaa isla shalay sidaani oo kala baahiyey in dhaqdhaqaaq military uu ka socdo xarunta buurta Faaska lagu magacaabo, waana buur ay adag tahay in loo dhowaado. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Wargeyska Wall Street Journal oo Maraykanka ka soo baxa ayaa mar kale wuxuu daabacayaa walaaca weyn ee ku saabsan in weli aan lagu guulaysan in wax laga qabto gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan, Tehraanna ay awood ay u leedahay inay qeybo badan oo ka mid ah barnaamijkeeda hubka ay weli ay ku duqayso bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala Israa'iil iyo Maraykanka. Weerarada dhimashada badan sababay ee lagu qaaday saldhigyada ciidamada cirka ee ku yaala dalka Urdun waxay caddeeyeen dowladda Iiraan in weli ay haysato kaydka ugu weyn ee gantaalada ee balastiga iyo kuwa kale ee hypersonic-ga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hubkaas ayaa weli wuxuu halis ku yahay, baa layidhi, Maraykanka iyo xulafadiisa. Maalintii Jimcaha lasoo dhaafay weer lagu qaaday saldhigga Muwaafaq Saalta ee dalka Urdun waxauu sababay saddex ka mid a ciidamada Maraykanka inay goobta ay ku geeriyoodaan, waxaana la rumaysan yahay in weerarkaasi lagu fuliyo gantaalada wax ku oolka ah ee dowladda Iiraan, gantaaladaas oo sida la sheegay isugu jiraan kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer, gaar ahaan gantaalka Khaybar Shaakin lagu magacaabo iyo gantaalo kale. Wargeysku marka waxa uu leeyahay, maxaa la isu daalinayaa? Iiraan weli awoodeedii way taagan tahay, waxaana walaac laga muujinayaa awoodda dowladda Iiraan ee gantaaladeeda, iyada oo warbixintan tusaale loogu soo qaatay weeraradii ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan ay ka fulisay saldhigyo kala duwan oo gobolka ku yaala. Waxaa hadda lagu waramayaa marka in weli aanan meesha laga saarin awooddii dowladda Iiraan, inkastoo Iiraan yacni si kasta loo duqeynayo, meel kasta laga soo marayo, inay weli awoodday u leedahay in gantaaladeeda ay gaaraan bartilmaameedyada ay iyaga ay ku talagaleen. Madaxweyne Donald Trump dhinaca kale maanta hanjabaad culus ayuu jeediyey oo waxa uu leeyahay haddii dowladda Iiraan ay bartilmaamaysato maraakiibta Marinka Hormuz ku sugan, annagana waxaan bartilmaamaysan doonaa oo maraakiibtaasi u dhigmaya buundooyinka iyo xarumaha tamarta korontada laga dhaliyo ee ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Yacni weerarkeena markan koonfurta Iiraan wuu ka tegi doonaa, buu yidhi. Yacni laga bilaabo hadda, haddii Iiraan ay markab Marinka Hormuz maraya ay weerarto, ama diyaarad ha ku weerarto ama gantaal ha adeegsato ama bom kalaba ama xitaa ha adeegsato miinooyinka dhulka ku aasane, magaalada Tehraan iyo agagaarkeeda xarumaha ku yaala waan beegsan doonaa, ayuu yidhi, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Truth Social lagu magacaabo. Hanjabaadan waxaad moodaa inay hordhac u tahay ama gogoldhac ay u tahay qorshe la doonayo in duqeymaha lagu sii ballaariyo, iyadoo wax walba caddeynteeda inoo muujinayaan sida Iiraan iyadaba ay u ballaarinayso duqeymaha ay ka fulinayso wadamo badan oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Dhinaca Xuutiyiinta dalka Yeman haddii aan eegnana, hanjabaadii dhowaan ay soo saareen iyo inay maraakiib badan ay ka celiyeen biyaha Badda Cas waxay caqabad dheeraad ay ku noqon doontaa militariga Maraykanka oo haddaba la daala dhacaya ka hortagidda diyaaradaha iyo gantaalada dowladda Iiraan.
Xuutiyiinta dalka Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa maalintii Isniinta ku dhawaaqay in markab Sacuudiga laga leeyahay marnaba uusan kasoo gudbi doonin biyaha marinka Baabul Mandab loo yaqaano. Sacuudiga wuxuu martigeliyaa saldhig Maraykanka uu leeyahay. Ciidamo ka socda dowladda Maraykanka ayaa halkaasi ku sugan. Inkastoo Madaxweyne Trump Talaadadii uu sheegay in Xuutiyiinta isku dayayaan inay carqaladayaan maraakiibta isticmaasha biyaha Badda Cas oo marin muhiim ah, haddana Maraykanka arrintaasi inuu ku lug yeelan karayo. Haddana waxaa soo baxaya haddii Maraykanka uu tallaabadaasi qaado, yacni Xuutiyiinta uu la dagaalamo, in dagaalkana uu ballaaran karayo. Dhinaca kalena Maraykanka uusan ku filnaan doonin inuu ka hortago weerar ka yimaada dhanka Xuutiyiinta iyo weerar ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan, ama laga difaaco wadamada Khaliijka Xuutiyiinta weerar ka imaanaya iyo Iiraanba. Dhinaca kale, dhawaaqa qaraxyo xogan ayaa jasiiradda lagu magacaabo Laarka laga maqlay iyo dekada lagu magacaabo Sirik, taasoo ka dhigan Maraykanka gelinkii dambe ee maanta duqeymo culus halkaasi inuu ka fuliyey. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Iiraanna wuxuu shaaca uu ka qaaday in wax soo saarkooda gantaalada iyo diyaaradaha droniska xitaa inta dagaalka uu socdo uusan istaagin, wax soo saarkoodana uu socon doono. Iiraan waxaad moodaa habeenkii in la duqeynayo, iyagana waa berigii inay jawaabto ay bixinayaan. Xaaladdu way adag tahay, heegan ayaa lagu wada jiraa. Wax walba oo kasoo kordhanay, insha Allah, macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Mahadsanid, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.